Xadiidkan uu warinayo Mucaad bin Anas, Allah ka raal noqde, kuna sugan Sunan Abu Daawuud iyo Sunanu Tirmidi, uu Sheekh Albaanina ku sheegay Xasan. Xabiibku wuxuu leeyahay, suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay, qofka qariyo caro, wuu xanaaqay, xanaaqiisi buu qariyey. Xanaaqiis markuu qarinayo, uma qarinayo tabardarro hayso, wuu awoodo inuu aargoosto. Qofka asagoo awoodo inuu aargoosto caradiisa qariyo, dar Alla ku dego, qofkaas maalinka qiyaamo uunka dhexdiisa baa looga yeerayaa, magaciisaa loogu yeeraya. Markuu uunka kasoo dhexbaxo, Allah subxaanahu watacaala wuxuu ku leeyahay: "Xuurul ciinta midda aad doontid ka dooro." Taas baa waxaa looga dhigayaa abaalmarin iyo wanaag baa looga dhigayaa. Xadiiskan waxaan ka heli karnaa Sunan Abu Daawuud, waana xadiiska 4777. Waxaa kaloo aan ka heli karnaa Sunanu Tirmidi, waa xadiiska 2021. Sheekh Albanina wuxuu ku sheegay Xasan. Waxaad ka fiirin kartaa Saxiixuljaamic, waa xadiiska 6518. Marka waa muhiim qofka hadduu caroodo inuu caradiisa qariyo, uusan ficil u bedelin. Xadiidkii uu soo wariyey Abu Hureyra, nabigana wuxuu leeyahy sala Allahu alay wasalam: "Ma idiin sheegaa ninka adag?" Ninka adag, wuxuu yidhi, ma aha kan ku adag legdinta, laakiin waa kan naftiisa celiya, xakameeya markay carooto. Marka carada aan iska ilaalinay, insha Allahu tacaala. Dardaarankan wuxuu ku socdaa aniga naftayda kow iyo adinkaba wuu idinku socdaa. Aan ka faa'iidaysana, insha Allahu tacaala, aanan dhaqan gelinno dardaarankan uu xabiibka inoo soo jeediyey. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.